Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka raadiyo ah Kulmiye. Saakana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Kenya oo ku eedeeyey wasiirkiisa arrimaha dibadda ee dalkaasi inay ku fashilantay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho keentay qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii maalin ka hor ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo sheegay in ciidamada boolisa loo samayn doono deegaanada Xeraale iyo Huurshe ee gobolka Galgaduud. Taliyaha guud ee ciidamada Puntland oo gobolka Sanaag kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah Somaliland. Abaaro iyo biyola'aan baahsan oo laga soo sheegayo deegaanno ka tirsan gobolka Gadow ee koonfurta Soomaaliya. Boqolaal qof oo ku go'doomay duufaanno ku dhuftay Maraykanka. Iyo dowlado ku heshiiyey inay demiyaan dabka Amazon.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha sagaalaad sanadka 2019. Warkan uu soo saaray Maxamed Cali Maxamed, waxaa faahfaahintiisa u diyaara Xaawo Cabdulle Cubeyd.
Axmed Saciid Axmed, waa mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi inay ku fashilantay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wargeeska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa daabacay maqaal dheer uu kaga waramayo khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta iyo xogihiisa arrimaha dibadda Monica Juma. Monica Juma ayaa lagu eedeynayaa inay ku fashilantay arrimo badan oo dhanka diblomaasiyadda dalka Kenya ah, taas oo ay ugu weyn tahay fashilka xoogan ee kasoo wajahaya kiiska muranka Kenya ee gelisay baddeenna iyo kursiga aanan rasmiga ahayn ee golaha ammaanka, kaas oo ay ku tartamayaan ama ay kula tartamayso dalka Jabuuti. Waxyaabaha loo haysto xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya ayaa waxaa ka mid ah inay magacaawday xirfadyaano aanan khibrad wanaagsan u lahayn diblomaasiyadda, taas oo keentay in Kenya fashil xooggan uu kasoo wajaho dhanka diblomaasiyadda. Wargeeska oo soo xiganaya ilaa u dhow madaxtooyada dalkaasi ayaa sheegaya in madaxweynuhu uusan ku faraxsaneen sida Monica Juma ay ku wajahday arrinka kiiska badda ee Soomaaliya kala dhexeeya, iyadoona qaab aanan waafaqsaneyn diblomaasiyadda ula dhaqantay dalka Soomaaliya. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa Khamiistii sheegtay in dib ay u dhigtay dhegeysiga dacwadda badda muddo 2 bilood ah, halka ay Kenya doonaysay in dib loo dhigo muddo hal sano ah. Kenya oo ku andacoonaysa inay ceerisay qareenadii u matali lahaa dacwadda badda ayaa horey maxkamadda ICJ uga u gudbisay codsi ah in la siiyo muddo 12 bilood ah si ay diyaargarow fiican usoo sameyso, balse maxkamadda ayaa arrintaasi diiday. Mid ka mid a mas-uuliyiinta maxkamadda ICJ ayaa sheegay in wakhtiga loo asteeyey dhegeysiga dacwadda badda laga bedelay 9-ka bishan Sebteembar loona wareejiyey 4-ta bisha Nofembar ee isla sanadkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay keentay qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay qarax maalin ka hor ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle. Dhammaan dadka ay waxyeeladu gaartay waxay ahaayeen shacab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Sida la sheegay, diyaarad gaar ah ayaa dowladda Soomaaliya u dirtay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay kasoo qaaday toddoba ruux oo shacab ah, kuwaasoo waxyeelo ay kasoo gaareen qarax miino oo maalinta Khamiista ah ka qarxay suuqa degmadaasi. Dadka shacabka ah ayaa miinada kula qaraxday xilli olole nadaafadeed ay ka wadeen suuqa Awdheegle oo muddo ku dhow bil aanan shaqaynin, islamarkaana miinada lagu sheegay mid suuqa ku diyaarsaneed. Magaalada Muqdisho ayaa loo soo qaaday dhaawacyada toddobada ruux gaaraya, waxaana la dhigay mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada si loo baxnaaniyo xaaladooda caafimaad, maadaama ay yihiin, sida la tilmaamay, dad aada u liita. Howlgallo ay ka sameeyeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada militariga Soomaaliya ay halkaasi bil ka hor la wareegay ayaana la sheegeen inay cid usoo qabteen qaraxa khasaaraha geystay ee Awdheegle ka dhacay. Mana jirto ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay maalinta Khamiista ee ina dhaafay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo waxyeelo xoogan ay kasoo gaareen dadka shacabka iyo halkaasi ku dhaqan. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose weerar qaraxyo ku bilowday, halkaasoo lagu sheegay in Al-Shabaab uu kasoo gaaray jab xoogan, sida ay tilmaameen militariga Soomaaliya ee Awdheegle ku sugan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ciidamo booliis ah loo sameyn doono deegaanada Xeraale iyo Huurshe ee gobolka Galgaduud, kadib markii la isku geeyay dad walaalo ah oo in muddo ah ku dagaalamayay gobolkaas qaybo ka mid ah. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan eegaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo socdaal ku tegay deegaanada Huurshiya Xeraale oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ayaa wuxuu sheegay mar uu ka hadlayay amniga deegaanadaasi in ciidamo booliis oo laga soo xulay dadka degan deegaanada Huurshiya Xeraale loo samayn doono deegaanadaasi si amniga ay u sugaan, kuwaasi oo la qaramayn doono, sida uu sheegay ra-isul wasaare Khayre. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu ugu baaqay dadka degan deegaanada Huurshiya Xeraale inay ka fogaadaan wax walba oo colaad keeni kara. Mar uu hadlayin waxa uu yidhi:
Waa inay dawladdu idinkala shaqaysaa sidii aad u heli laheedeen amni waara, inaad u heshaan ciidan boolisa oo halkan ka yimaada, la idiin tababaro, la idiin qarameeyo, idiin dhexeeya oo idiin ilaaliya amniga inta laga gaaraayana dawladda federaalka idinkala shaqayso amnigiinna si amnigiinna u sugnaado. Laakiin amniga saxda ah oo muhiimka ah waa midka qalbigiinna ku jira, waa midkii ay tahay inaad iscafisaan, waa midkii ay tahay inaad aqbashaan colaad waa lagu daalay, nabad uunbaa wax lagu hela, waa midkay tahay inaad aqbashaan midnimadu inay xoog tahay, kala qoqobnaantuna ay hoog tahay. Waa midda ay tahay inaan halkan ku aragnay dad walaalo ah oon sannado is-salaamin inay maanta is-salaamaan. Idinka ayaa la idinka rabaa inaad noqotaan hormuudka nabaddaas. Codsi ma aha, waa idin baryaynaa, idinkoo mahadsan ha ku celinina dadkiinna taariikhda mugdi ay.
Dadka degan deegaanada Huurshiya Xeraale ayaa waxaa in muddoa u dhexeeyay dagaalo ku salaysan arrimo qabiil, iyadoona hadda dagaaladaasi ay xal ka gaareen dadka deegaanka, islamarkaana uu heshiis dhex dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Taliyaha guud ee ciidamada Puntland ayaa gobolka Sanaag kaga dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland. Waxaa taliyuhu hadalkan uu ka sheegay mar uu kormeer ugu tagay ciidamada Puntland ee jooga degmada Hadaaftimo ee gobolkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha guud ee ciidamada Puntland, sareeye gaas Yaasiin Cumar Dheere, ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tagay saldhigyada ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Hadaaftimo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Taliyaha ayaa markii deegaanka uu booqday waxa uu kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada, waxaana ay kaga warbixiyeen xaaladda ammaan deegaanada ciidamada Puntland ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag. Sareeye gaas Yaasiin Cumar Dheere ayaa kormeerkaasi sidoo kale waxa uu ugu kuurgelayay xaaladda ciidamada iyo amniga deegaanada ciidanka maamulka Puntland ay ku sugan yihiin, gaar ahaan fariisimaha ay ciidamada Puntland ku leeyihiin duleedka magaalada Hadaaftimo, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka jireen dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ka wadeen ciidamada Somaliland. Taliyaha ayaa uga mahad celiyey sida heeganka ay ku yihiin ciidamada difaaca in ay ka hortagaan cid kasta oo doonaysa inay kusoo duulaan dhulka Puntland, waxaana uu ballan qaaday in ay heli doonaan ciidamada deegaanka ku sugan xaquuqda ay ku leeyihiin madaxda ugu sarraysa maamulka Puntland. Kormeerkan ayaa yimid kadib markii saraakiisha ugu sarraysa ciidanka Puntland ay sheegeen in ay jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo ka imaanaya dhanka Somaliland, kuwaasi oo kusoo wajahan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Yubbe, Hadaaftimo iyo Baran, oo iminka saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ay halkaasi kormeer ku marayaan.
Abaaro iyo biyo la-aan baahsan ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaa ka mid ah deegaanada ay abaaruhu saameeyeen degmada Buurdhuubo oo 70% dadkii reer miyiga ahaa ay barakaceen. Yonis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa laga soo sheegayaa in deegaanka iyo tuulooyinka hoos yimaada ay ka jirta xaaladda abaareed oo aada u liidata. Dadkii deganaa tuulooyinka hoos yimaada Buurdhuubo ayaa 70% lasoo sheegayaa inay iskugu yimaadeen duleedka degmada, iyagoo lasoo sheegayo in dadka ay halkaa ku haysato biyo la-aan baahsan. Maamulka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa cabasho ka muujiyay abaaraha ka jira deegaanka. Gudoomiyaha degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, Xasan Maxamed Cali, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga VOA-da, ayaa waxa uu sheegay in dadkii deganaa tuulooyinka hoos yimaada Buurdhuubo ay isugu yimaadeen duleedka degmadaasi, waxaana uu sheegay in dadka weli aysan helin wax gurmad ah.
Xoololey iyo beeraley bay ahaayeen labadii fiil ama labadii magaranaysaa dhinac oo nolosha bulshada ay ku tiirsanayd. Labadaba abaaraha dartood waa laga noolal waayey, ayagina ma noolo, lagumana noolo. Dadkii miyiga deganaayo xoola dhaqatada ahaa iyo kuwii beeraleyda ahaayoo tuulooyinka makacdada deganaa 70% Boqolkiiba dad la dhihi karo yaa barakac gudeed sameeyey oo usoo barakacay dhinaca magaalada. Tirada yar oo hartayna waa kuwa hadda ugu daran oo meelihii ay neefafka usoo haray ay la aadeen oonka ugu baaba'ayo oo xaaladooda ay hadda adag tahay, oo maalmahan in iyo bisha hadda aan soo dhaafnoo dhanba in biyo loo dhaamiyo oo biyo dhaamis loo sameeyo, gaadiid baabuur iyo inta la kireeyey biyo loo dhaamiyo iyo dadkii iyo dunyadii bay xaalad adagoo halis ku jiraan. Annaga haddeer waxaan joognaa 5 sano iyo dhowr bilood Al-Shabaab markii laga xoreeyey, muddadaasaa laga joogaa. Horteedna 6 sano ay Al-Shabaab joogeen. 6da sano ay joogeen oo horena ayaga humanitarian assistance ka hor istaago cunaqabateyn baa saarnayd. Hadda annaga intaan joognana sidaas si lamid a way cunaqabateeyeen.
Xasan Maxamuud ayaa dhinaca kale sheegay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay gaarsiiyeen xaaladda abaareed ee degmada ka jirta, welina aysan jawaab ka helin.
Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah haa xiriiro aan la samaynay, walow hadda abaartaan haddeer ah ayna xiriirada iyada aada ugu badnayn, marar fara badan oo hore aan la xiriirnay. Wax weli dhibaatada jirto iyo habka aan uga qayla dhaaminayno la eg oo jawaab oo aan dhinaca dowladaha ka helayno ma jirto, mana ka quusanayno. Waa dowladda iyadii oo mar kasta iyo meel kasta iyo marxalad kastaba ayagaan u marsiinaynaa miidiyaha iyo dokumentiyada iyo meel kasta oo aan fariintayda ku gaarsiin karno inay bulshada dhibaatada bani aadamnimo oo nolol xumada ah qabto ay inta awoodooda ah gurmad nafbadbaadin bulshada u sameeyaan. Jeclahay inaan haddeer isla fursaddan uga faa'iidaysto oo aan baaq u mariyo hawada maamul goboleedka Jubbaland guud ahaantiis iyo gaar ahaan wasaaradaha arrimaha gudaha, beeraha iyo biyaha, sidaas si lamid ah dowladda dhexe.
Warka subaxi Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Markana warka dibadda. Boqolaal qof ayaa ku go'doonsan waqooyiga Carolina xilli ay sii kordhayaan daadadka ay reebtay duufaanta Dorian, waxaana dhibaatada shacabku qabaan warbaahinta uu xaqiijiyay guddoomiyaha gobolka. Gobolka waqooyiga Carolina ayaa aad caan uga ah dalxiiska, waxaana gaartay duufaanta oo ugu yaraan 30 qof ku dishay jasiiradaha Bahamas. Roy Cooper ayaa ka digay in duufaantu ay faraba'an ku hayso jasiiradda Ocracoke, halkaas oo 800 oo qof la sheegay inay joogaan. Jasiiradaha Bahamas ayaa saraakiishu sheegeen in boqolaal qof ay maqan yihiin. Tirada rasmiga ah ee geerida la xaqiijiyay ayaa suuragal ah inay kororto sida ay dowladdu sheegtay. Gobollo kale oo ku yaala Maraykanka ayay duufaantu weli garaacaysaa, waxaana jira digniin casaan ah oo gobolkaasi laga soo saaray, inkastoo heerka duufaantu uu hoos u dhacay. Ugu dambeyntiina, 7 dal oo ku yaala koonfurta Amerika ayaa ku heshiiyey inay ilaalinayaan ama inay ilaaliyaan keynta Amazon, islamarkaana ay wadajir ugu istaagi doonaan daminta dabka ka holcaya keynta ugu weyn dunida. Bolivia, Brazil, Colombia, Ecuador, Guyana, Peru iyo Suriname ayaa kala saxiixday heshiis ah inay sameeyaan shabakad musiibada ka jawaabtay iyo kormeer dayax gacmeed. Shirka oo lagu qabtay Colombia ayay sidoo kale ku heshiiyeen in dib loo tallaalo dhirta gubatay. In ka badan 80,000 oo goobood ayuu dabku burburiyey keynta Amazon sanadkan gudihiisa. Madaxda wadamada heshiiska gaaray ayaa wacad ku maray inay awoodooda isugu geyn doonaan si ay jawaabtooda wax ugu tarto musiibada dabkaasi. Warkii subaxay Raadiyo Kulmiye waa naga intaa, ciddii uu dhaafay.